Waxaan kasoo dhex hadlayaa guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana halkan ay u tahay fadhi iyo xarun uu ku shaqeeyay xisbigiisa Himilo Qaran. Maantay waxaa halkan ku shiraya golaha fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga Himilo Qaran, madaxweynaha uu horkacayo, waxaana laga arrinsan doonaa arrimo ay ka mid tahay doorashada iyo dalka meesha uu aadayo. Xildhibaano badan oo xisbiga ka tirsan oo saameyn leh, sida Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Gamadiid, Xildhibaan Caananuug, Xildhibaan Cabdinuur iyo xubno badan oo baarlamaanka ka tirsan, iyo Xildhibaan Ciid iyo xildhibaano badan ayaa halkan ku sugan. Hadaladooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadli doonaa doorashada dalka dabcan dowladdu hadda ay waddo iyo sida aysan suurtagal u ahayn xilligan in waddanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa sidoo kale xusid mudan, daawadayaal, in dadweyne aad iyo aad u fara badan oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran, oo isagu hadda ah xisbiga hogaaminaya mucaaradka Soomaaliya, ay halkan ka hadli doonaan, islamarkaana ay shirka iyo gogosha goobjoog u yihiin. Maalinta berri ah sidoo kale shirweyne ayaa halkan ka dhici doona. Xisbiga ayaa casuumi doona xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya oo iyagu markaasi ka wada arrinsan doona meesha dalka uu aadayay iyo sidii dalka looga samata bixin lahaa xaaladda ay sheegeen in ay tahay hubanti la'aan ee dalku uu wajahayo. Labadan maalmood waxaan idiin soo gudbin doonaa kelmadaha qiimaha badan ee mas-uuliyiintu ay jeedin doonaan iyo aragtidooda. Waxaan ahay Maxamuud Soo Faysane oo ka tirsan TV-ga Shabeelle.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.